Waar yahuud walaalama nihin.
Walaalahayga Israa'iil.
We love Israel.
Waar in lala walaaloobo waa lagu gaaloobaa. Adduunka calanka ugu khariban ee loogu neceb yahay wey, ee gaaliya Islaam loogu neceb yahay. Netanyahuga sawirkiisu magaaladeena ka muuqday, gaalada dhulka gaalada badankooda kama degi kara hadda.
Madhabka Maalikiyadu wuxuu qabaa in dadka gaalada ah waxyaaba inaga xaaraanta laga iibin karo.
Qolooyin ka hadlaya ictiraaf baa imanaye, gaalaa inoo imanayso, adduunkaa dadka waddanka u furmayaa. Khansiirkii iyo khamrigii in talo laga yeeshaa loo baahan yahay, ilan gaalada inoo imanaysaa way u baahanayaan khamri ay cabaanna, way u baahanayaan doofaar ay cunaanna, way u baahanayaan. In markaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ay ka hawl gasho imika oo aan hadhow ku ambaberin, ee imika ay siyaasad cad ka sii yeelato dadkaa wixii lagu sooriyeyn lahaa. Haddii kale way inaga tegayaan oo cid inoo iman mayse. Miidiyaheenu sidaa keliya, cid aflagaadaynaysa, cid ceebaynaysa, cid wax ka sheegaysa ma arkaysid. Baynamaa wadaadka yidhahdo war waxaa la cararaysaa, waar yahuud walaalama nihin, waar yahuud Ilaahay baa sheegay, waar in lala walaaloobo waa lagu gaaloobaa. Qofka yidhaahda cadow loo arkayo oo cadow loo sawirayo, ka sidaa u hadlayaana miidiyaheenu ku jiraa, tifiyadeennu ka hadlayaa, waa loo sacabinayaa. Wax maaragtay waxa weya werwer ah kama qabo hadalkiisa inay kaga soo noqdaan. De markaa meel baa loo socdaa, soo maaha? Haddaynaan isqabanin oo aynaan odhan war jooga, wax xaq aad leedahay inaad doonaysaa kama dhigna inaad xakamaha goosato oo xarkaha aad goosatood bilaa dabar ku cararta ma aha. Xuquuqna waad leedahay, waajibaadna way ku saaran yihin. Markaa dee cadaab aakhiraa jirta iyo ceeb adduunyo. Ubadkeenna yaynaan uga tegin dhagxumo iyo waxa dhow lagu caayo, lagu ceebeeyo, layla waa kuwii calanka yahuudda la cararayay. War calanka yahuudda adduunka calanka ugu khariban ee loogu neceb yahay wey, ee gaaliya Islaam loogu neceb yahay. Netanyahuga sawirkiisu magaaladeena ka muuqday, gaalada dhulka gaalada badankooda kama degi kara hadda, oo in la qabto ka baqanaya. Maaha dhulka islaamka, maaha dhulkii gaalada buu wuxuu ka baqayaa in la qabto haddii uu tago oo aanu tegi karin. Maraykanoo uu tago ayuu gobolladiisa qaar ka baqayaa hadduu tago in lagu qabto oo taageera. Markaa ikhwat aliimaan, dee ceebta adduunyadana waa la yska ilaaliyaa, cadaabta aakhirana waa la yska ilaaliyaa, xuquuqdaadana si quruxsan baa loo raadsadaa oo loo doontaa. Wixii ka mida aada heshana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loogu mahadnaqaayo loogu shukriyaaye, nicmada lagama kufriyo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu nicmo ku siiyo. Intaas ayay maaragta aan isleeyahay way ficnaan lahayd inaynu isku baraarujinno. Waxaa cararaya yaacaya waa ubadkeennii, waa hablaheennii iyo inamadeennii. Qaar badan kama aha niyad xumo iyo gaala jacayl kale kama aha, ee waa iska muraaqoodeenoo markii la yidhi waxbaad hesheen ayay iska muraaqoodeen ay xadka ka tallaabeen. Waxaa markaa loo baahan yahay in loo caqli celiyo oo la yidhahdo sidaa maaha, ukaadiya. Kuwo kale oo mufsidiin oo iyagu fasaadka ku talagalay oo maskaxdooda uu kharibnaanta iyo fujuurka uu biyo dhigay iyaguna way jiraan. Dee kuwaana inaynu ufoojignaano oo aynu ka soo wada horjeedsano ifkeenna iyo adduunyadan iyo aakhiradeenaba way kharibayaane ayaa laynooga baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala danteena hayna garansiiyo, tatoosan Rabbi subxaanahu wa tacala haynagu sugo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.